Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aan idiin soo gudbin doono ee kale ee qeybaha dunidana waxaa ka mid noqon doonaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha oo war ka soo saaray qabsoomidda shirkii golaha amniga qaranka ee madaxweynuhu uu ku baaqay. Maxaan ka fahmi karnaa warbixinada ka soo baxaya beesha caalamka ee khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo aragtidooda? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo Maraykanka walwalka ay ka qaaday siyaasadda Shiinaha ee ku lug leh Taalibaan oo malaayiin lacaga geysay Afghanistan, waxayna urursatay dhammaan qalabkii militariga ee Maraykanku uga tegey Afghanistan si ay ugu darto shaybaadh kale. Maxay yihiin siraha uu ka walwalsan yahay Maraykanka oo ay u diri doonto shaybaadhka Beijing? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida caadada ah, waxaan ku hormari doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida. Ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin kooban oo ka soo baxday xafiiskiisa waxaa lagu sheegay in dib loo dhigay shirkii uu iclaamiyey ee amniga qaranka, kaas oo lagu waday in maanta uu qabsoomo. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa qoraal kooban oo soo saaray wuxuu ku shaaciyey in dib loo dhigay goorta la qabanayo shirka amniga qaranka ee madaxweynuhu uu iclaamiyey. Waxa uu ku sheegay shirka guddiga amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo horey uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu qabsoomo 18-ka bisha sagaalaad 2021-ka ayaa dib loo dhigay, waxaana laydinla wadaagi doonaa xilliga ku habboon ee uu qabsoomi karo. Qoraalka xafiiska afhayeenka madaxweynaha ayaa lagu yidhi shirkani ayaa horey waxaa u codsaday agaasimihii hay'adda NISA ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaas oo hadda dalka ka maqan tan iyo markii ay shalay dalka Jabuuti dib ugu celisay dalka Turkiga oo uu ka yimi. Dhanka kalena, iyadoo oo warbixinada beesha caalamka ka soo baxayey ay labada dhinac ku cadaadinayeen inay wada hadlaan, islamarkaana aysan jirin cid gaar ah oo eedda ay saareen, dadka arrimahan la socda waxay ku macneeyeen in gardarrada ay wada saarayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba, iyo sidoo kale inay ka turjumayso beesha caalamku inaysan faragelinayn arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo in wixii dhexdooda ah ay iyagu xalistaan, taas oo lama huraan ku ah in siyaasadda Soomaalidu ay iyagu ay wada hadlaan. Muddo dheer waxay beesha caalamku ay faragelino ku lahayd siyaasadda Soomaaliya. Waxaa xilligani oo uu jiro khilaafkii ugu xumaa ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay dad badan isweydiinayaan in beesha caalamku ay ku soo koobaan warbixinadooda inay wada hadlaan labada shaqsi ee khilaafka xuni ka dhex taagan yahay. Dhaga kalena, dad ayaa ku fasiraya in tani ay muhiim u tahay in laga gudbay xilligii ay wax u yeedhinayaan Soomaalida beesha caalamku, islamarkaana ay door bidayaan in dhexdooda ay ka timaado aragti ay ku midaysan yihiin oo hagi karta ummadda Soomaaliyeed. Yeelkeeda, khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ilaa hadda uma muuqdo wadahadallo dhexdooda ah oo ay ku xalinayaan, balse sidoo kale waxaa jira arrimo wanaag ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay inuu hoos u dhacay warbixinada isdiidan ee ka soo baxaya labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Warbixinada kale intaa waxay ku sii darayaan in beesha caalamku kulamada ay la qaateen labada dhinac ay ku cadaadiyeen inay joojiyaan warbixinada iska soo horjeeda ee sii xumaynaya xaaladda. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo isagu isticmaalayay awoodda ugu badan maadaama lagu wareejiyey awoodda amniga iyo doorashada ayaa la kulmaya cadaadis ah in uusan xilligani uga sii darin xaaladda. Warbixinada kale ee xogaha dunida, Maraykanku wuxuu walaacay ugu weynaa uu ka qabaa faragelinta Beijing ay ku samaysay dalka Afghanistan inuu gacanta ku dhigo qalabka militariga ee uga tegay Afghanistan oo uu ku samayn doono shaybaadh. Ugu yaraanna wuxuu heli doonaa koodharka iyo nambarada hubkani. Waxaa ku jira qalab badan oo xasaasi ah. Patrick Taka oo ah tafataraha tiknolojiyadda militariga ee majalada fadhigeedu yahay Maraykanka ee Defense One ayaa qoray maqaal uga hadlayo cabsida Maraykanka ee hubka Maraykanka uu uga tegey dalka Afghanistan iyo qabsashada Daalibaan ee ay gacanta ku hayaan oo gacanta u geli doonta dalka Shiinaha, iyo awoodda Beijing ay u leedahay burburinta hubkaasi, barashada nashqadaynta ee liidiga ku ah qalabka militariga ee Maraykanka, taas oo ah waxaa laga yaabo Inay ku dhaqaaqdo Beijing si ay uga faa'iidaysato militariga Maraykanka mustaqbalka fog iyo inay barato qalabka militariga ee Maraykanku uu leeyahay. Kadib 20 sano oo dagaal socday Afghanistan, Shiinaha ayaa aakhirkii waxay u muuqataa inay noqon doonto ku guulaystaha ugu weyn, maadaama diyaaradaha dagaalka, gawaadhida gaashaaman ee ciidamada Maraykanka iyo qalabka kale ee militariga oo ay ku jiraan teknolojiyad muhiima ay uga baxeen markii ay ka tageen Afghanistan, oo hadda Shiinuhu uu madax bannaan yahay inuu maamulo iyadoo loo marayo wada howlgalayaasheeda sida Daalibaan. Waxaan fili karnaa in militariga Shiinuhu ay adeegsadaan hadiyadahani layaab kale si ay u abuuraan jiil cusub oo hub ah iyo xaalado kale oo si gaar ah loogu talagalay in lagu beegsado daciifnimada Maraykanka, iyo sidoo kale in hubkaasi loo dhoofiyo xulufada Beijing. Si aan u fahno baaxadda khasaaraha ka dhalan kara dhacdadani oo kale ee Maraykanka, waa inaan akhrinaa ciwaanada ku saabsan ciidamada Daalibaan oo gacanta ku dhigay malaayiin qalabka militariga ee taliska Maraykanka oo uga tegay agaga garoonka diyaaradaha ee Kaabul markii Maraykanku uu ka baxayay Afghanistan. Jos Lisponso oo ah maamulaha shirkadda amniga internetka ee Shift Five ayaa yidhi: In la fahmo sababta walaacani weerarka Shiinaha ee Maraykanka, waa inay jirto xijaab qarsoodi ah oo ku xeeran nidaamyadani hubka ee Maraykanka, iyadoo Beijing si weyn u dardargelin doonta in aaladani hubka ay baaritaan ku samayso iyo sidoo kale inay u isticmaasho weerarada internetka ay kaga hortegayso Maraykanka. Khabiirka militariga Lesbienso wuxuu 10kii sano ee ugu dambeeyey uu ku qaatay ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, isagoo sameeyey tijaabooyin dhaxalgala sida raadiyaha, kombiyuutarada iyo qalabka kale ee IT-ga oo si weyn loogu isticmaalay Afghanistan. Tusaale ahaan, waaxda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonku waxay xaqiijinaysaa in Afghanistan ay uga tagtay raadiyaha iyo qalabka isgaarsiinta ee saarnaa diyaaradda nooceedu yahay C-130 ee ciidamada Afghanistan oo ku dhacday gacanta Daalibaan. Inkasta oo Maraykanku uu sheegay inay naafeeyeen, laakiin hadda wuxuu haystaa Shiinuhu hubkani qaar ama dhammaan qaybaha elektroniga ee nidaamkaasi, waxayna u eg tahay in shaybaadh uu u diri doono moodalkooda, waana qaabka uu Shiinuhu ku horumarinayo istaraatiijiyadiisa ee Afghanistan si baadhitaan ugu sameeyo oo uu raadiyo dhammaan qalabka militariga ee 20kii sannadood uuga howlgelayay Afghanistan, isagoo soo celinaya Shiinuhu weerarada internetka oo laga yaabo inay tahay dadaalka ugu weyn ee uu isticmaali doono qalabkani. Falanqeeyuhu wuxuu xusay in hadda ay fudud tahay haddii kuwani Shiinaha ay helaan nuqlo ka mid ah qalabkani, dhab ahaantii waxaa u sahli doonaa inay hormariyaan weeraradooda ee ka dhanka ah qalabka Maraykanka oo ay soo saaraan qalab la mida ugu yaraantii. Georgiana oo isagana ka mid ah khabiirada militariga ee Maraykanka ee xagga amniga iyo difaaca oo muddo caawiyey Pentagonka tijaabinta tiknolojiyada cusub, wuxuu sheegay in luminta qalabkani muhiimka ah ee Maraykanka ee ku dhacday gacanta Daalibaan ay soo bandhigayso wax kasta oo aan ka samaynay Maraykanka 20kii sannadood. Khabiirku wuxuu sheegay qalabkani militariga ma ahan baabuurta militariga ee Humvees oo keliya, balse sidoo kale waxaa ku jira qalabka isgaadhsiinta, tiknolojiyada, nidaamyada sirta ah iyo wax kasta oo aan doonaynay in aan ku galno ama aan kaga hortagno cadowgeenna. Walaaca ugu weyn ee qalabka Maraykanka ay ka qabto ayaa ah qalabka loo soo gaabiyo ECM oo loo adeegsado in lagu ogaado aaladda qaraxda ee la farsameeyey, sida uu qoray Peter Christensen, agaasimihii hore ee mashruuca National Cyber Range ee ciidamada Maraykanka. Wuxuu sheegay in ujeeddadu tahay in la dhiso qaab internet oo ah mid lagu jaangooyey internetka ee xagga cilmi baadhista iyo horumarinta si loo soo saaro aalad cabirta elektroniga oo lagu talagalay inay ka hortagaan walxaha qarxa ee loo soo gaabiyo IED, iyo in hadda ay gacanta ku dhigayaan cadowgeenna Shiinaha. Haddaba waxay helayaan softwarekani iyo qalabka ee ku jira aaladda, waxayna sidoo kale horumarin doonaan awood ay ku jabin karaan ama ay ku wiiqi karaan waxtarkooda. Intaa waxaa dheer, qalabkani hadda ahaan militari ahaan ma ahan mid shaqayn kara, sida saraakiisha Maraykanku ay sheegeen.
Laakiin diyaaradaha iyo baabuurta ay kaga tageen Afghanistan ayaa weli awood u leh inay kashifaan siraha militariga. Ma jirin qof u malaynayay in Shiinuhu wakhti uun uu heli doono oo uu ku eegi doono shaybaadhkooda internetka oo ay ku jebiyaan. Mar haddii aaladani ay gacanta u gasho cadowga Washington, gebi ahaanba way adag tahay in laga hortago. Khubarada ayaa sheegay mar haddii Beijing ay ku guulaysato curyaaminta qalabka elektarooniga iyo raadiyaha iyo teknolojiyada baabuurta, ciidamada Maraykanka looma tababarin inay ka jawaabaan weerar kasta. Laga yaabee xitaa ma oga inay la kulmaan weerarada ee dhanka internetka, taas oo caawin doonta Shiinaha inay fahmaan sida Maraykanku uu ula shaqeeyo militarigiisa. Shiinaha ayaa aqoontaasi u adeegsan karaa horumarinta hubkeeda iyo xitaa sidoo kale si hubka ay uga iibiso waddamada cusub. Daalibaan waxay carabka ku adkaysay iskaashigooda curdinka ah ee Shiinaha, oo ah dadaalka ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa dhinaca diblomaasiyadeed ee shisheeyaha. Shiinuhu wuxuu bilaabay in malaayiin kaalmo ah uu siiyo maamulka cusub ee Kaabuul, waxayna u badan tahay inay carqaladeeyaan shaqada ciidamada Maraykanka sannadaha soo socda, sida uu sheegay Lisponso. Khabiirka militariga ee Maraykanka wuxuu u soo jeediyey Washington suurtagalnimada in ay nagu khasbi doonto inaan dib u farsamayno dhammaan nidaamyadani kala duwan u nuglaanshaha internetka iyo halista ee Shiinaha darteed.